Dagaalka cusub iyo masraxa ballaaran ay ku ballansan yihiin dalalka Turkiga iyo Israa'iil ayaa banaanka u soo baxay kadib markii hanjabaado aada u kulkulul ay isdhaafsadeen labada hay-adood ee kakan ee dhinaca warwareynta iyo sirdoonka, kolkii ay xukuumadda Tel Aviv ay ku tooqday inay dabageli doonto islamarkaana ay ku lay doonto inta badan iyo dhammaan saraakiisha Xamaas magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan dagaalka ba'an ee dhinaca sirdoonka ee bisada iyo jiirka kale ah ay isku ballansadeen Turkiga iyo Israa'iil. Hay-adda warwareynta ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay ka hortegi doonto tallaabo kasta oo waxyeello keenaysa, taasoo ka dhan noqon doonta ciidda iyo dhul weynaha Jamhuuriyadda Turkiga, oo markaasi ay Israa'iil isku dayi doonto inay ku ugaarsato qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka gobonimo doonka ay sida weyn isugu hayaan magaalada Qasa. Arrinta ayaa tafantay kadib markii hogaamiyaha mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka Israel, gaar ahaan laanta gudaha ee Domestic Security Agency loo yaqaano, sidoo kalena ay dadka Israa'iiliyiinta iyo luqadda afkooda ay ugu yaqaanaan Shin Bet, ee Ronen Bar, uu ku dhawaaqay inay u diyaargaroobayaan wuxuu ugu yeedhay ugaarsiga iyo laynta hogaamiyaasha, ayuu yidhi, xarakada loo yaqaanayo ururka weyn ee wax iska caabinta ee gobonimadoonkii Xamaas. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Israa'iil ee wararka faafisa ee Kan, ayuu sheegay toddobaadkan in ay hay-addu isku diyaarinayso in gebi ahaanba ay qaado tallaabooyinkii ugu waaweynaa, kadib markii uu sheegay inay goor sii horreysay ay u gudbiyeen golaha wasiirada ee dagaalka Israa'iil ansixinta waxa uu ugu yeedhay ugaarsiga ballaaran ee ay ku sameyn doonaan hogaamiyaasha Xamaas. Waxa uu ku tilmaamay inuu la mid noqon doono howlgalku wuxuu ugu yeedhay howlgalkii Munich. Haddaba, marka horeysa, intaynan wadagelin dhammaan hadallada waaweyn ee uu soo gemeeyey Mr Ronen Bar, balse aynu eegno waa maxay waxa uu leeyahay. Tan waa Munukhdayadii labaad. Magaalada Munich waa magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Jarmalka. Sanadkii 1972-dii ayaa kooxa hubaysan oo u dhaqdhaqaaqa markaasi xoriyadoonka dadka reer Falastiin waxa ay afduub u qabsadeen 11 ciyaartooy oo Israa'iila, kuwaasoo ka qaybgelayay ciyaarihii xagaagaasi ka dhacayay ee dhinaca Olombikada magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Bishii Sebtembar 5-teedii ayay ahayd kadib markii koox dhigaysan ay ku habsatay islamarkaana ay gacanta ku dhigtay abaarmeertiyo ama guri ay deganaayeen koox 11 ka koobneed oo isugu jiray legdamayaal iyo sidoo kale ciyaartooy kala duwan oo haystay mixnada dhinaca ciyaaraha oo iyagu markaasi u safnaa Israel. Markaasi magaalada Munich waa dhinaca galbeed ee Jarmalkii kala qaybsanaa ayay ku taallay, waxayna taasoo keentay inay markii dambe dhammaan ay dhegta dhiigga u daraan xubnahaasi, taasoo Israa'iil ay kolkii dambe ay ku bedeshay wixii ay ugu taqaanay ama ay ugu yeedhay ugaarsigii Munich. Ugaarsigii Munich wuxuu la mid ahaa inay Israa'iil ay sheegatay inay laysay islamarkaana ay ku wada dishay dhammaantood dadkii ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaana laayay dhammaan ciyaartoogii ciyaaraha Olombikada ee 11-ka xubnood ka koobnaa ee Israa'iil ku masalayay halkaasi. Goor dambe, hay-adadeeda dhinaca sirdoonka ee Mossad ayaa sheegatay in howlgalkii Munich ama ugaarsigii Munich uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee qaado tan iyo intii Israel ay sheegatay inay dal tahay, islamarkaana ay adeeceen inta badan wadamada reer galbeedku. Bishii Sebtembar 5-teedii 1972-dii ayaa warbaahinta dalka Canada ee loo yaqaano The Canadian Broadcasting Cooperative, CBC, waxaa laga daawaday muuqaalo muujinaya iyadoo xubno waaweyn oo halkaasi afku u duuban yahay, islamarkaana ka mid ahaa saraakiil sarsare oo uu hogaaminayo Latiif Cafiif iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Nasaal, ay dalbanayaan in la sii daayo dhammaan dadkii reer Falastiin ee Israa'iil ay haysatay oo 300 oo qof ku dhowaada. Hogaamiyaashii halkaasi maalintaa ka hadlay waxay ballan qaadeen inay sii daanayaan 11-ka ruux, laakiin way sireen Israa'iil, islamarkaana waxay u ekeen inay dhegta dhiigga u dareen. Israa'iil ayaa waagaasi sheegtay in howlgalkaasi uu ahaa kii ugu ballaadhnaa. Haatan Israa'iil ayaa cugtay inuu howlgalkan uu kii oo kale u noqon doono. Hase yeeshee, sida muuqata, arrintani waxay keentay in cilaaqaadka labada dal ee markii horeba boocaha isugu tukubayay ee Turkiga iyo Israa'iil ay cirka isku shareerto. Mid ka mid ah saraakiisha warwareynta ee dalka Turkiga oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa ka digay in haddii Israa'iil ay isku daydo inay kusoo daqaqanto ciidda Jamhuuriyadda dalka Turkiga, islamarkaana ay isku dayso inay ku waxyeeleyso dadka martida u ah iyo sidoo kale kuwa kale ee ay dalkaasi Turkiga ku sugan ee ka socda dalalka kale oo ay ku jiraan xataa kuwa Falastiin, inay dhegay fara ka dhici doonto. Sarkaalkan oo diiday magaciisa in uu sheego maadaama aan loo fasaxin inuu arrinta warbaahinta kala xaajoodo, waxa uu sheegay in haddii ay Israa'iil isku daydo ama xataa ay usoo daqanqanto xaggooda inay kala kulmi karto dhibaato aad u xoogan. Dalka Turkiga waa taageeraha ugu ballaaran ee ururka wax iska cabinta gobonimo doonka Daanta Galbeed iyo ka dagaalamaya dhulka reer Falastiin, kaasoo dhowaanihii ugu dambeeyey soo caabiyey Israa'iil, islamarkaana dagaalka faana ee halkaasi weli kasii soconaya uu ahaa mid ay dhegay fare ka dhacday. Sida uu sheegaya sarkaalka Turkiga, haddaba waxa uu isticmaalay erebixin la yaab leh oo uu markaasi uu ku tuhmayo in gebi ahaanba Israa'iil aysan fahansanayn Awoodda dalka Turkiga marka ay noqoto inay waxyeelayso dad ku sugan ciidda iyo Jamhuuriyadda dhulka Turkiga, haddii ay isku daydo inay sameeyaan wax dhaqdhaqaaqa, kolka u horeysa waxa uu diyaara waaxda la dagaalanka sirdoonka ka hortegaya, taasoo markaasi ah, ayuu yidhi, xeeldheerayaal iyo xirfadlayaal markaasi farta ka xidhan, kuwaasoo og dhaqdhaqaaqyada ka hor intaysan neefsan, ayuu yidhi, sirdoonada cadowga. Dalka Turkiga goorsii horeysay ayaa laga mamnuucay in wadamada cadowga sirdoonkoodu ay ka qiraabtaan islamarkaana ay ku jilaabtaan wixii 8-dii sannadood ee ugu dambeysay. Turkigu wuxuu kor u qaaday islamarkaana nooleeyey waaxaha ka hortagga sirdoon ka hortegaya. Dhowaanna waxaa isbaacsi dhinaca waddankaasi Malaysia ka dhacay lagu kala furtay wiil loo yaqaano Cumar E, kaasoo loo soo gaabiyey magaciisa ka wiilkaas oo isagu ahaa hacker farta ka xidhan oo dhibaato aada xoogan u geystay Israa'iil, gaar ahaan nidaamkeeda Iron Domeka, kadib markii uu ka dhigay mid aan shaqeynaynin oo uu khalkhaliyey. Wiilkaas ayay Israa'iil isku dayday in isagoo u jooga fasax dalka Malaysia inay afduubato gaadhi van ah ama bas ah oo ay saareen. Kadib ayaa hay-adda MIT waxay ku ugaarsatay isla dalkaasi Malaysia, waxayna jidhiba ay ku wargelisay hay-adaha ammaanka ee dalka Malaysia meesha uu ku sugan yahay Cumar. Haatan saraakiisha dalkaasi Turkigu waxay uga digayaan dalka Israa'iil iyo hay-adihiisa inay taasoo kale sameeyaan. Hase yeeshee saraakiisha Israa'iiliyiintu waxa ay iyagu ku tooqayaan inaysan tani ku koobnaa doonin howlgalkan. Inkastaba ha qaadato muddo kasta ha nagu tagto, waxaanu diyaar u nahnay in aanu ugaadhsano dhammaan hogaamiyaasha ururka Xamaas, sidoo kalena aanu soo qabqabanno kuwo kalena isla goobta ku qaarajinno, ayuu sheegay ninkaas oo si weyn markaasi kalsooni u muujinayay inuu arrintaas sameyn karo. Ronen Bar waxa uu sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay inay ugaadhsato hogaamiyaashaas islamarkaana ay soo qabato. Hay-adda Shin Bet iyo hay-adda Mossad iyo hay-adaha kale warwareynta ee Israa'iil ayuu ku tilmaamay kuwa tahli karaa inay taasoo kale sameeyaan. Xataa Qatar, ayuu yidhi, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo meel kasta oo ay joogaan, waxaan dhihi karaa tani waxay noo noqon doontaa inaanu ku bartilmaameedsano isla qaabka iyo xeeladihii ay ciyaareen hogaamiyaasheenii hore ee sanadka 1972-dii, kuwaasoo ugu dambeyntii, ayuu yidhi, dilay dadkii loo yaqaanay Black September ama kooxdii loo yaqaanay maalintii Sebtembar ee madoobeed, waa sida hadalka loo dhigay. Iyadoo ay taasi sii socoto ayaa haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas ay ku sugnaayeen magaalada dalka Turkiga u ah ganacsiga Istanbul. Dowladda dalka Turkiga iyo madaxweynaheeda ayaa waayadii ugu dambeeyey waxay dhalan rog aad u weyn ku sameeyeen hanaanka dhinaca dhismaha ee qaabka hay'adda loo yaqaano Turkish Intelligence markaasi Community-ga ama hay-adda dhinaca warwareynta iyo ergada ee loo yaqaano MIT. MIT waxaa la sheegay in la bedelay dhammaan akhyaartii hore ee ka shaqey jiray oo dhan, kadib markii laga shakiyey, kadib muddo haatan laga joogo ku dhowaad 7 sannadood oo ay dhacday iskudaygii afgembigii, ayaa la yidhi, dhinaca dalkaasi Turkiga ay ku sigatay madaxweynaha dowladda dalka Turkiga in jilbaha dhulka loogu dhufto. Waxaa la sheegay in waagaasi ay jireen canaasiir ku dhex jirtay hay-adda warwareynta, kuwaasoo la sheegay in dhammaantood laga siibay islamarkaana laga xaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa isagu ahaa ninka sida weyn uga shaqeeyey inuu hay-adda nadiifiyo, islamarkaana uu in badan oo ka mid ah uu ka daadiyo, ayaa layidhi, kolkii la ogaaday inay qaarkood laba canlayaal yihiin ama waxaa loo yaqaano markaasi double agent. Double agentigu waa dadka wadankooda iyo wadan kale u wada shaqeeya, islamarkaana labadaba basaasiin u ah. Sidoo kale dalka Turkigu waxay dumiyeen dhammaan daartii ay lahayd hay-adda dhinaca sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga MIT, kadib markii ay uga shakiyeen in xilligii militariga iyo xilligii dowladihii aan daacadda ahayn ee dalka Turkiga la gashaday nidaamyo iyo qalab dhinaca deviceska oo lagu dhageysto sirta qaranka. Waxaana sidoo kale laga raray ilaa xad, ayaa layidhi, goobahaasoo dhan, iyada oo dowladda dalka Turkigu ay gelisay qalab iyada u gaara ay kula socoto dhaqdhaqaaqa iyo sensors kuwa electroniga ah, kuwaasoo sheegaya ciddii dheeraada ee kusoo korodha dhismaha iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale kala duwan. Dalka Turkigu haddii uu haatan uu wajahayo cabsida ku aadan in dadkeeda martida loo gacan dhaafo, taasi waxay ka dhigantahay, ayaa layidhi, inay haatan isku soo bambaxeen laba hay-adood oo aan kala yaraysanaynin. Dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda ayaa qarashaad aad u badan u ansixiyey hay-adda dhinaca sirdoonka qaranka Israel, wuxuuna u sheegay beryihii ugu dambeeyey oo dhan in ay sameeyaan u diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee dhinaca ka hortagga cadaawaha dalalka shisheeye iyo farafaraynta. Israa'iil oo iyadu ismahadisay islamarkaana isu aragta in ay leedahay wax loogu yeedhay markaasi awood dhinaca sirdoonka, waxa ay haatan ku jirtaa tijaabadeedii ugu dambeysay ee dhinaca bal inay tahli karayso dhibaataynta dadka iyo dalka Turkiga dadka ku sugan. Maraw.